Halkan waa maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo iyo xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka. Waxaa sidoo kale ku yaala dhismaha maxkamadda racfaanka ee gobolka. Maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo ayaa maanta waxa ay dhegaysatay dacwad uu xeeraaliyuhu ku soo oogay afar eedaysane oo loo haysto kufsi, kuwaasi oo saddex ka mid ah ay yihiin kufsi wadareed, halka mid kalena uu yahay kufsi gabar aan qaangaarin lagu soo eedeeyey. Maxkamadda dhegaysigeedu ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo eheliyadda dadka eedaysanayaasha iyo kuwa dhibanayaasha intaba, iyo sidoo kale saraakiisha iyo maamulka degmada Gaalkacyo ayaa markay soo gabagabowday dhegaysiga dacwadda waxaa TV-ga Puntland uga warramay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo, Sheekh Bashiir Sheekh Cumar.
Maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo maanta oy taariikhdu tahay 3dii bishii saddexaad 2019-ka waxaa la hor keenay eedeysanayaal afar ah. Saddex ka mid ay ku eedeysan yihiin qodobo ay ka mid yihiin kufsi iyo kufsi kooxeed, dhac, handadaad, hub sharci darraa, intaas oo qodob oo ay u gafeen xeerka iyo waddanka sharcigiisii iyo aayadda suuratu Almaa'ida ee 32 oo ka hadlaysa dembiyada aan ka soo sheekaynay. Eedeysanayaashaas oo saddex ah oo lagu kala magacaabo Faysal Maxamed Maxamuud Faarax oo 29 jir ah, ina Xaliime Axmed, iyo eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Maxamed Burhaan Axmed Daahir oo 22 sano jir ah, ina Sacdiye Cabdulaahi, iyo eedeysanaha saddexaad oo lagu magacaabo Maxamed Cali Cabdi Xoosh oo 30 jir ah, ina Tari Geele. Eedeysanayaashaas saddexda ah waxay ku eedeysnaayeen qodobka lixaad oo ah kufsi ee xeerka kufsiga dowladda Puntland iyo qodobka toddobaad oo ah inay geysteen kufsi kooxeed iyo qodobada xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee 484 oo robbery ah ama dhac ah, 468 oo handadaad iyo cabsigelin ah, 541 oo hub sharci darro ah iyo aayadda 32aad ee suuradda Almaa'ida. Eedeysanayaashaas maxkamadda la hor keenay eedii lagu jeediyey kadib waxay sameeyeen iska difaac. Eedii iyo difaacoodii kadib cadaymihii maxkamadda loo soo hordhigay, maxkamaddu waxay u ballamisay maalinka berri ah in lasoo gabagabeeyo cadaymaha iyo eedeynta eedeysanayaasha iyo dhammaan wixii cadaymaha la xiriira. Waxaa meesha goobjoog ahaa bulshadii mujtamacii Gaalkacyo, maamulkii degmada oo duqu uu madaxu yahay, saraakiishii booliska iyo shacabkii magaalada. Intuba waxay iskugu yimaadeen waxay ahayd inay markhaati ka noqdaan dambiiluhu inuusan baxsan iyo cadaalad in la helo iyo inay cadaaladda korjoogto ka noqdaan. Kufsigan oo gobolka ku soo noqnoqday oo Puntland oo dhan saameyn iyo guux badan geliyey, runtii waxaa dowladda ka go-an inay soo gabagabayso dhibaatadaas iyo aafadaas wakhtigan soo cusboonaatay. Waxaa sidoo kale eedeysanayaashu insha Allah waxaan rajaynayaa inay cadaalad heli doonaan. Waxaa sidoo kale maxkamadda la hor keenay eedeysane lagu magacaabo Faarax, eedeysane lagu magacaabo Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi. Eedeysanahaasi waa 36 jir, wuxuuna sida lagu soo eedeeyey kufsi u geystay gabar 8 jira. Arrintaas maxkamadda saaka markii la hor keenay eedeyntaas, markay dhegaysatay eedeysanaha jawaabtii uu ka bixiyey, markii ay dhegaysatay cadaymihii la hor keenay maxkamadda, maxkamaddu iyadana go-aankeeda waxay dib u dhigtay maalinka berri ah in xukun laga soo saaro. Xukunkiisana insha Allahu wixii maxkamaddu ay cadaaladda ka waafajiso bulshadana waan la wadaagi doonaa. Ugu dambeyntii anaa u mahad celinaya bulshada mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland. Waxaan dhalinyarada aynu dhalnay walaalaheen ah oo ubadkeennii aan uga digaynaa in dembiyada noocan oo kale ah markay yimaadaan aan laga daba imaan. Waqtiga saaka la joogo oo bulshadu runtii ay aada uga danqanaysa dhacdooyinka dhacaya, qofna damiirkiisu ma siinayo inuu qof dembiilaha ka daba yimaado. Warkii ugu badnaa oo bulshada ka imanaya waxay yihiin in dadka cadaalad la siiyo. Eedeysanuhu cadaalad buu u baahan yahay, dhibanuhuna cadaalad buu u baahan yahay. Annaguna insha Allah waxaan xoojinaynaa in cadaaladdaas la helo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xeraalyaha gobolka Mudug Muxyidiin Cabdulqaadir ayaa waxaa isaguna uu ka hadlay kiiska lagu soo ogay eedaysanayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa noo soo maanta idlaaday garmaqalkii koowaad ee labadii kiis ee midna uu ahaa kufsi kooxeedka, midna uu ahaa hal kufsi oo waxa weeyaan hal qof loo geystay oo saqiir ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay idinkii ka rajaynaynaa inaan berito soo gebagabayno, maxkamadduna go'aan kama dambaysa ay ku dhaqaaqdo, sida barnaamijkaas u noqdo kuwa ka dambeeya inay ku cibro qaataan ciribtirka kufsiga gobolka Mudug insha Allahu tacaala.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.